Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Qisadii la yaabka lahayd, wiilka aabbihii dharbaaxay ee asagana markii ugu dambeysay wiilkiisa uu dharbaaxi doono. Ku soo dhowaada qisadan. Qisadana waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan waddada u dhexeysa Jidda iyo Makal Mukarama. Nin oday ah, nin baa wuxuu soo qaaday aabbihii iyo nin kale, way wada socdeen. Gaariga wiilka wuxuu ka saaray odayga, wuxuu saaray kursiga dambe ayuu fadhiisiiyey. Sheeko ayaa dhexdii laga waday oo jidka lagu sii jarayay. Laakiin maxaa dhici doona? Wiilkii ayaa duqi aabbihiha u xanaaqay, wuxuuna sameeyey bahal dharbaaxa ah ayuu indhaha kaga soo jaray, oo wuxuu ku yidhi: "Mar dambe hadalkaad sii wado, baabuurka ayaan kaa tuuri doonaa, haddii kalena ahayn juu iyo jaa yaysan kaa soo bixin ee gaariga saarnow." Maxaa dhici doona? Ninkii baabuurka la saarnaa ayaa wuxuu yidhi: "War maxaad aabbaha sidaa u gelaysaa? Miyaadan ka yaabaynin adigana inuu wiilkaaga sidaa kuu galo aakhirka ama mustaqbalka, haddii aad noolaataba ood ka hor dhimanin?" Markaasu wuxuu yidhi: "Muxuu ii sheegay wiil?" Maxaa dhici doona? 20 sano ka dambe Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inay wiilkiisii oo jidka haddana uu maalin maalmaha ka mid a sidii oo kale Ilaahay amarkii isku soo waafaqay inay wiilkiisii asnana waddada uu kaga soo tegay. Maxaa dhici doona sidan soo socotaa? Waxaa dhacday wiilkii asagana aabbihii oo wadda ah oo waayeel ah ayaa asagana gacanta ayuu u qaaday. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Man camila saalixan," ninka camal wanaagsan sameeya, "falinafsi," asaga naftiisa, "waman asaa," ninka hadlayaana, "fa calayha, wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid." Rabbiyow, Nebi Maxamed baa lala hadlayaa. Ninkii camal wanaagsan sameeyaa baa la yidhi naftiisa umuu sameeye, ninka xumeeyana ayada unbaa u xun. Maxaa yeelay Nebiga Maxamed waxaa lagu yidhi: Rabbigaa ma ahan mid addoommaha dulmiya. Maxaa yeelay waxaad samayso unbaa samayn doonta, unbaa kugu dhici doonaa mustaqbalkaaga soo socda. Haddaba wiilkan iyo aabbihii maxaa dhici doona? Wiilkii markaa maadaama aabbihii hore u rarbaaxay, gaadhin uu ka tuuri gaaray, asagana sidii oo kale ayaa lagu sameeyey. Wiilkii odaygii horta ninkii waa weynaaday, da ayuu noqday. Aabbihii ama wiilkii uu dhalay siduu asagana aabbihii ku sameeyey ayaa asagana lagu sameeyey. Maxaa dhici doona markaasi? Wiilkii ayaa wuxuu yidhi, sheekada werina wuxuu yidhi, ninkii asaga ahaa noloshay ku halowday, way ku xumaatay, naagtiisii way nacday, ee asagii oo kolba cid la fadhiya oo da-ah ayaan arki jiray. Hadduu social, haddii lacag la siiyo oo lacag badan uu helo, lacagta wax u tari mayso, lacagtu marka ku khasaari, hoosba noloshu socon, caafimaad darro, murug ayaa ku dhacday, waa istaagi la'yahay. Ciyaalkiisii oo dhanna waa isaga tageen, oo asagana wuxuu ka bixi waayey isbitaal iyo murug, dhakhtarnimo iyo waxaas iyo dawo iyo gaas iyo Ilaahay ku ranayay sokor iyo xanuuno aan hadda la soo koobi karin ayaa ku dhacay ninkii, sababtii aabbihii uu u sameeyey darteed ayaa. Haddaba haddii labadaada waalid aad soo gaadho, waa inaad u naxariisatid oo si fiican oo la dhaqantid oo si fiican u daryeeshid oo si fiican aad waalid aad u xushmayso ood respect iyo aad ixtiraam agtaada ka yeesho. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laba baab adduunyada ayay ku soo degdegayaan. Labadaana waxaa waaye albaqyu waalcuquuq, xadgudubka iyo waxaa weeyaan iyo caasinimadka weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahy: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan." Ayaa wuxuu yidhi: "Raqima anfun, raqima anfun," san boodh ha ku dhaco, san boodh ha ku dhaco. Waxay yidhahaan saxaabada: "Rasuulka Ilaahi, yaa waay ninkaasi?" Wuxuu yidhi: ninkii labadiisa waalid soo gaaro sababtooda jannada aan ku gelin, sankiisa boodh ha ku dhaco oo ha khasaaro oo ha rafaado oo mushkilad ha ku dhacdo, ayuu ka wada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waalidiinta ha loo naxo, maxaa yeelay waxaad beerato, haddii aad tintiin beerato, tintiin baa kuu soo bixi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu aayad Quran ku leh: "Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabayaani sagiiran." Sidaa dheh ayuu yidhi. Qisadiina intaa ayay ku egtaa. Waa mahadsantihin.